Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulankii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi ayaa waxa ay doorteen gudoomiye ku-meel gaar ah. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Xanshe Cusmaan Talwaay.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa maantay waxay kulankoodii ugu horreeyay ku yeesheen magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyaga oo doortay guddoomiye kumeel gaar ah. Xildhibaanada Galmudug ayaa guddoomiye kumeel gaar ah waxa ay maanta u doorteen Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane, oo ah xildhibaanka xilligan ugu da-da weyn xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug oo tiro ahaan u badan dhallinyaro. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay maanta sidoo kale iska soo xuleen guddi doorasho oo nidaamya hanaanka ay doorashadu u dhacayso, gaar ahaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane, ayaa waxa uu xilka hayn doonaa ilaa ay xildhibaanada ka dooran doonaan guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada maamulkaasi. Dhinaca kale, guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa xoogga qaar waxa ay sheegayaan inuu ka kooban yahay 15 xubnood oo ka kala yimid Ahlu Sunna iyo xildhibaanada kale ee odayaashu ay soo xuleen. Lix xubnood ayaa laga soo xulay, siday wararku ay sheegayaan, xildhibaanadii ay soo xuleen Ahlu Sunna Waljamaaca guddiga ku yeelan doonaan, halka sagaal xubnood ay noqon doonaan xildhibaanada kale ee ka imaanaya dhanka kale odayaasha beelaha ay soo xuleen. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana si dardar leh Dhuusamareeb uga socda u diyaargarowga iyo loolanka adag ee looga jiro guulaystayaasha guddoonka baarlamaanka Galmudug.